Nabad saaxiibyaal, wararkiinka didambe xaaladda Turkiga ee doorashada meelika dareerta ee wareegii lamaad lahaliskanagad iyo warsinkahayna. Turkiga dadka rogan waliba iyo geega an dareeranga in iyo idadshio dhiibadan siyon doordan ulahay kutub saddexaad ee wadankaasi Turkiga. Codbixinta waliba iyo bilowtay hiraabtan saacada markii iyo kaeedanayti lamada saaca hiraabnimo xilliga Turkiga, waana ee xilliga bariga Afrika, welina dhammaada doontay 11-ka saac. Habahata weliba xusud mudana ina dadka safka ka jaran ee fadaan idadshio dhiib badan ee markii la hiri meelaha edadka likabiyow iyo weli xaq an sii lahaada doonaan in iyo idadshio dhiib badan. Haddaba walka badan 191,000 sanduuq iyo weliba la ka dhisa doone kun markaasayti ama 1.094 deegaan doorasho ee degmooyinka dalkaasi. Lama musharax oo keliya iyo ka tartamaan wareegga lamaad ee doorashada ulhayka hanasona shalay musharaxa isbahaysiga shacabka Rajab Tayyip Erdogan iyo musharaxga isbahaysiga ee qaranka ee Longordow Kamaal Kılıçdaroğlu. Sida ka ed natiijada rasmiga ee waliba iyo ku dhawaaqina guddiga kore ee doorashada, Erdogan waliba uus helay 49.52% ee dadka wareegii hore 14-tii May logo waa la kogobdii meele kale Jidaarna uus helay 44.82% ee dadka. Tirada dadka Erdogan iyo hayti 27,133,849 ed, meele kale Jidaarna USA helay edad dhan 24,595,178 ed. Walyaabo lan ogolayna doorashada Turkiga ka dareerta waliba iyo kumid ee iyadoo markaasayta qayb ka ayin mamnuucowka doorashada, dacaayadaha iyo ololaha waliba markaasayta la mamnuuco doona 24 saacadood laka bilaaba lita galabnima maalinta Sabtada oo shalay hayta ilaa iyo inta doorashada xirmahayta ama hirmahayta geego oo hadhe. Wararka iyo baahiyahayaan warteelada waliba markaasay tishaan in dacaayadaha nanin baahda doono wanan ogolaada doona. Wali kaloo la mamnuucay in la saadaaliyo iyo faallooyinka natiijada doorashada ilaa iyo lakadeerow 12-da sa ahamiinima xilliga geega oo ahade. Keliya bayaanada doorashada guddiga kore ee doorashada wadankaasi ee Longordow YSK waliba laka daawaca doona intan dhexayta lita, waa intan dhexayta lita galabnima ilaa iyo 9-ka fiidnimo ee hamiinka Axada sii bahasa, waa hamiinka Asneyntaha galaas ee owka iyo lakuwada. Weli ka dambey 9-ka baahinta oo dhan waliba lan fasaxa doone in iyo guddiga doorashada ee markaasaytii iyaaska laka filow in sii dejiye xilliga baahinta la fasaxa doono. Turkiga waliba markaasaytii 20 sano xukumayay hal xisbi iyo uu lahay Erdogan oo marna haya ra'iisul wasaare, haddana uu lahay ka dalkaasi yaan isbeddel weyn oo siyaasadeed ka leh dalal badan oo caalamka ku mid ah, haan islaamka badanaadana. Waliba la saadaalayahay isbeddel weyn taasoo kukoyta haddii us Erdogan usoo guuldareysa ku guuldareysa tartanka. Lifaaqa ka eg saameynta kuweeldadaas natiijada doorashada dalkaasi ama dalalka islaamka, Kamaal Kılıçdaroğlu iyo isbahaysiga waliba laka tiriyaa usocona usi qiridi in siyaasadda reer galbeedka waafaqi doonaan. Saas dartiye waliba la fidee siduu qowa Doctor Daahir Xuseen Cadaawe oo daraasay taariikhda iyo siyaasadda dalalka islaamka, islamarkaasna muddo la shaqeeyaya ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Turkiga, in Kamaal usahabaha ama haddii Kamaal habaha xiriirka Turkiga iyo Carabtaba daciif noqon doono, islamarkaasna indho Turkiga dhinaga galbeedka injeesidi doonaan. Saas waliba erey Doctor Daahir. Muddooyinkan dambe Turkiga waliba eedan ka muuqday dalalka islaamka sida Suuriya oo deris le oo taageer ama taageero siiyayaan jabhadaha xurto oo dagaalka la jar oo lahay Bashaar al Asad, Ciraaq oon markaasiti beegsada Daacish iyo kooxaha Turkiga aan aqoonsinya argagixisiyo, Libiya oo taageero siyaasi dowladda dagaalka la jarta Generaal Xaftar oo nagdi generaal markaasiti ama hogaamiye kalentis inas alamasaar inuusa wadankaasi Libiya xukuma. Gees kale dalal iyo kumid Soomaaliya oo Turkiga la xiriir gaar ahaan ama xiriir gaar ah iyo eedan saamay doonta haddii Erdogan uu sugaay xilka meela maka eeg saameynta Soomaaliya kuweeli doonta natiijada doorashada Turkiga, balse wala dheertantaasi doorashada loolanka adag iyo iskahan kala jidaar iyo Erdogan iyo koogwiin.
Walina Rajab Tayyip Erdogan in tookadan wareeg lamaad doorashada hanguduba kaga sabtay in hogaamiyaal badan oo muhiim ahaa iyo xisbishay ka tirsanaan ugu wareegan dhinaca xisbigaas, walow haddii la filahay in markaasaytii guuleysada saameyntiisna wadada, maadaama uu lahay oo naftarshe lanka kaalintisida hadgali hay Erdogan an ogolaaday in la doorada meela siyaasiyiin kalena la filahay in iyo dhinaca Erdogan han wareegaan. Saaxiib yaal, wararkin kadib dambeeyay doorashada Turkiga iyo waliha korora iyo sana dareersii doona.